Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo ka hadlaya baaq nabadeed oo ay direen madaxda dhaqanka ee gobolka Maroodijeex, caaqilada, salaadiinta, ugaasyada iyo dhammaanba aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega gobolka Salel. Madaxda dhaqanka iyo aqoon-yahanadu waxay soo dhoweeyeen gogashii nabadeed ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, u fidiyey labadaasi beelood ee walaalaha ah. Kulankana waxaa soo diyaariyey madaxda gobolka Maroodijeex oo ugu horeeyo guddoomiye Axmed Maxamed Cadaad iyo maamulka dowladda hoose ee Hargeysa oo ugu horeeyo maayirka degmada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horeyna kulankani waxaa ka hadlay oo ka warbixiyey ujeedka ay isugu yimaadeen xoghayaha gobolka Maroodijeex, Najiib Ismaaciil Cabdi.
Shirkeennan aynu isugu imanay maanta oo ay soo qabanqaabiyey gobolka Maroodijeex oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Maroodijeex, Profesor Axmed Maxamed Cadaad, waxa uu ka kooban yahay afar qodob ayuu ka koobnaan doonaa haddii Ilahay yidhaahda subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan baaq ku saabsan nabadgelyada iyo arrimaha ka taagan gobollada galbeed ee Selel iyo Awdal, baaqaasoo ku wajahan walaalaha iyo muwaadiniinta reer Jamhuuriyadda Somaliland ee degan gobolladaas oo ku wajahan ayuu noqon doonaa qaybta koowaad ee ugu muhiimsan aynu isugu imanay. Qodobka labaad ee shirkeenna ku saabsan wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, in aynu ayidno ama aynu taageerno go'aankii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee arrimaha amniga iyo nabadgelyada, si mar walba xasilooni iyo nabadgelyo waarta loo helo Jamhuuriyadda guud ahaanba. Weshii nabadda ee qiimaha iyo qaayaha lahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay gobollada bariga oo run ahaantii ku dhammaatay guul iyo arrin wanaagsan oo marka ugu dambayntii waxa uu noqon doonaa arbaaqeenna iyo kulankeennu wuxuu uu ahaan doonaa walaalaynta iyo wadajirka mar walba muwaadiniinta iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa si wadajira u soo qabanqaabiyey gobolka Maroodijeex iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Oo mahadsantihiin.
Nin madax dhaqameed inuu dagaal ku baaqaa waa wax adduunyada hor ka jiray maaha. Dad kalaa go'aamada dagaalka qaata, laakiin madax dhaqameedka doorkiisa isagu waa nabad. Waa waxa weeyaan inuu ummadda dhex u ahaado, waa inuu nabad ku ahaado, waa inaanu odhan haddaynu nahay reer hebel, reer hebel waynoo dagaal. Arrintaas wax jiri jirtay maaha, shaqadii madax dhaqameedkana maaha. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii, waxaynu u baahan nahay nabadda galbeedka. Salli baynu ku wada fadhinaa, qoys baynu nahay, waynu intii wada degenina inta kale way iska sii xigtaa.
Halkan waxaynu isugu nimid oo maanta ay nuxurku yahay inaynu baaq nabadeed u soo jeedinno ummadda aynu hormoodka u nahay ay nagu hogaaminayaan guddoomiyaha Maroodijeex iyo maayirku halkan ay joogaan. Waxaanu leenahay, walaalayaal, nabadda waa in laga wada shaqeeyo. Somaliland nabad bay ku caanamaashay, wixii ay soo martay nabad bay kaga baxday. Dhibaatadayna haysataana waxa weeye innagii oo maanta hawsheennii aad moodo in cid kale inooga shaqaynayso. Inaynu inagu ka shaqaysanno oynu nabadda qirno, oynu u fadhiisanno, oynu labadaa walaalaha ee walaalaheenna wanaagooda ka shaqayno waa qodob. Qodobka muhiimkana waxa weeye, Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday islaamnimo. Wuxuu Ilaahayna yidhi: acuudu billahi samiici alcaliimi min ashaytaan alrajiim, waatiicu allaha waatiicu rasuul uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allah.
Waxaan leenahay Awdal iyo Salal nabadda Alla ay ku soo celiyo oo ku soo dabaala nabadda, oo labada ugaasa midna dagaalka ku dhawaaqay, midna uu ka aqbalayoo.
Ilaahay ka yaabo, nabadda ku soo noqda oo nabadda ku soo noqda. Midna ugaas, midna ugaas noqon maayo, baawar yeelan maayo, qiimo yeelan maayo, meelaad sirka ku qabsata heli maysa haddii dagaalamo. Waxaan leeyahay nabadda ku soo noqdo, nabadda baaqaa nabadee madaxweynuu dhigay ayida oo bala kaasaanu idiin soo diraynaa, idigu hambalyeynayna idu soo diraynaa. Ilaahay dhagaana ha idigu rido, qalbigana ha idigu shubo oo qaata waxaa maanta aanu shirweynaha ka soo alcaaqinayno.
Munaasabadda maanta aynu isugu nimi waa munaasabad aad u qiimo badan, waana waktigii loo baahnaa in baaqa la jeediyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu galladay laba shay oo uu bini aadamka hadiyad uga dhigay: waa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo degenaanshaha. Bini aadamku hadduu waayo nabadgelyo bacda islaam, markuu Ilaahay iimaaniye islaamnimo ku siiyey, haddii uu bini aadamku waayo nabadgelyo iyo degenaansho, noloshu wax allaala waxay qiimo samaynaysaa ma jirto. Waana hadiyad Ilaahay uu siiyey bini aadamka, in lagu mahadnaqaano waajib weyn. Ilaahayna wuxuu noogu maga sheegtay: alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa ku mahadnaqdaan Rabbiga gaajo idinka quudiyey, amnina idin siiyey. Haddii colaadi timaado, amni jiri maayo, gaajana way la socotaa.
Madasha sharafta leh inta isugu timid, daa kasta iyo darajo kasta leeyihin, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda maanta Ilaahay ina abuuray ee dad inaga dhigay, islaan inaga dhigay, ee qoys inaga dhigay, Ilaahaasaa mahad leh. Intaa waxaan ku darayaa, abaaraa jiray, Allah inaga soo jebi, madar khayr qabo oo caama oo baraka leh oo lagu nagaado, lagu dhargo, Allah inoo shubo. Intaasi waa duco. Sida kale, labadaa qodob ee hore ee raggii ajendaha soo qoray sheegeen waa ku taageersanay, hadalka waa la soo koobaa. Taa madaxweynuhu caawa gobashaa nabaduu dhigayo waa ku ayiidsanay, nabadgelyadana in la taageero nin walba waa u dan.
Nabadgelyaduna nin walba waa u dan. Innagoo ah cuqaashii gobolka Maroodijeex, waxaynu halkan baa nabadgelyo adkayna uga diraynaa walaalaheena labada gobol ama labada beelood ee shaqaaqadu bay dhex martay gobolka Awdal iyo Salal. Waxaynu leenahay nabadgelyadu waa lagama maarmaan. Aad iyo aadna waxaynu ku soo dhawaynaynaa gogasha madaxweynuhu uu dhigay ee lagu adkaynayo shaqaaqada ka soo adkaatay labada gobol. Cuqaashu waa adkaynta nabadgelyada. Nin walba nabadgelyadu waa u dan, qaranka waa u dan, innaga waa inoo wada dan. Arrinka laga hadlayo waa nabadgelyo iyo in dowladdana lala shaqeeyo.
Salaantaa dabadeed, annagu haddaanu cuqaasha iyo salaadiintu nahay, dhaqan baanu nahay. Waa dhaqanku waa hay'ad nabadgelyo, nabadgelyadu baanu ka shaqaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland waa inay nabadgelyada ilaaliso oo aad iyo aad. Nabadgelyadu waa nolosha, waa nolosha.
Shaqaaqada Salal iyo Awdal ka joogta waxaanu baaq u diraynaa nabadeed, inay caqliga saliimkii shaqeeyo oo ay nabad ku wada hadlaan oo ay colaadda joojiyaan, oo kuwa dhaqanka sheeganaya colaadda ku baaqaya ay nabad ku baaqaan. Taasaanu u baaqaynaa, nagu farriin ugu diraynaa. Go'aanka madaxweynuhu qaatay ee adagna waanu taageernay. Waxaa kaloonu taageernay gogasha nabadeed ee bariga ee soo dhammaatay ee uu madaxweynuhuna u fidiyey gogasha. Ciddii ka qayb gashay jisaayigeeda Allah siiyaan.
Ilaahay baa mahadle. Madasha sharafta leh Ilaahay isku keen keenay, Ilaahay baa isku keen keenay, iskumaynaan nimaadnay. Ilaahaasaa mahadle. Waxaan leeyahay nabadgelyada Waa ta aynu masaajidka ku gelayno, waa ta aynu ku shaqo tegayno, waa ta caafimaadka aynu ku haysano, waa ta aynu ku shaqaysanayno, waa ta lagu hurdo, waa ta dahabka halkaa ku yaalla suuqa dhexdiisa iyo doolarku sidaa u wareeyay dumarku haystaan een cidina cid sidaa u eegayn. Iimaankii amnigii baa Ilaahay khaaliqa ka horraysiiyey. Waxaan leeyahay gobollada galbeed, Awdal iyo Selel, ummadda ku nooli waa Somaliland, waa walaalahayo. Ninka xanuunsadee maanta jooga gobolka Hargeysa jooga ee Maroodijeex jooga, gobolka bari ugu baryeeyo, gobolka galbeed ugu galbeedeeyo, wax weeyaan xanuun wada qabanayo weeyaan, waa dhibaato ku wada dhacaysa. Waxaan leeyahay Awdal iyo Selel, nabadda u soo noqda, nabadda u soo noqda.
Xagga nabadgelyada, dhibaatadii xagga Awdal ka dhacday, Boorama dhibtii soo gaadhay ee shaqaqada ka dhacday, waanu ka tacsiyadaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Dhibta aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanu idinka tacsiyadaynaynaa. Ta kale, waxaanu leenahay nabadgelyada waa nabadgelyada wax lagu yahay oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo cibaadada nabadgelyaday ku jiraan. Nabadgelyada hala ilaaliyo.
Saaka waxaan isugu keen yeedhay in aynu mabda'eenna ka hadalno, innaka oo ku hadlayna magacii dhaqanka ee gobolkan. Ha ii horraysee, waxa weeye waajib ina saaran oo diiniya oo insaaniya in wixii aynu aragno ee qaladee dadkan ka socda in aynu ka hadalno. Waxaan u gudbayaa arrinkaynu isugu nimid oo ah inaynu baaq nabadeed dirno oo aynu nidhaahno gobolka ay wax ka socdaan ama gobollada wax ka socdaan, waar tolow qoriga dhiga, nabad baa lagu wada hadlaaye, nabad aan ku wada hadalno, inaga joojiya, inakoo miyir qabnayno wada tashan waynu xabadii intay naga soo reebtay waa aragtaan. Baaq nabadeed baanu ku baaqaynaa, nabaday, nabaday, nabaday baanu leenahay. Labada ugaas horena waanu idhi, iminkana waan ku celinayaa. Dhaqan iyo caado iyo hiddo iyo diin midna inoomay hayn inuu nin ugaasi amba suldaani amba boqori uu dagaal ku dhawaaqo, nin kalena la qaato.
Nabadgelyadu waa bayska nolosha. Nabadgelyo haddii la waayo, gaari cadna la wadan maayo, guri cadna laga soo toosi maayo, madaxweyne shaqayn maayo, wasiirna shaqayn maayo, maayarna shaqayn maayo, barsaamna shaqayn maayo. Haddaan laga wada shaqayn nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in laga wada shaqeeyo waa muhiim.
In laga shaqeeyo, nin walba halkiisa ka guntado. Taas waa taa shaqaaqadii maanta ku dhacday ee ka dhacday Boorame iyo gobollada galbeedka. Waxaynu leenahay halkaa wixii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii halkaa dhiga dhacdo Allah u bogadhayo. Gobolka Awdal dhaqanka jooga aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Xaaladii dhacday si adag oo qiimo badan ayay u guntadeen. Ilaahay waa ku garabtay ayagii ciddii kale Ilaahay gaadhsiiyey ee kala qayb gashayba waynu bogaadinaynaa. Ilaahay waxaan leenahay khayrka Allah Ilaahay waafajiyo. Wuxuu baa inoo taala hadda marka nahay nabadgelyada waynu xoojinoo la adkeeyo wey.
Waar qodobka fidmo keenaya ee ummadda isku laynaya ee ummadda isku dilaya ee ummadda isku baabiinaya, wallaahi waa laydin weydiinaya maalinta yowm alqiyaame. Waar nin kasta oo madax dhaqameedow, nabad ka shaqee, aakhiradaada u tudho, naftaada u tudho, ubadkaaga u tudho, dalkaaga u tudho, qarankaaga u tudho. Intaasaan soo jeedinayaa oon leey nabad, nabad, nabad aan ka shaqayno. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay iyo maayirka caasimadda iyo xogayaaba nabaddaa soo qabateen ee soo qabaqaabiseen. Ilaahay ha idila garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aynu uga jeedinaa halkan baaq nabadeed.
Hadday tahay intay Awdal iyo Salal isku haystaan, hal mid baan iyaga leeyahay. Halkaa midna waxa weeye, intay Awdal iyo Salal isku haystaan, awowyadooda waxay ku haysateen Sanaag, inay awowyadooda ka soo ducaystaan oo ay Sanaag tagaan oo ay qabriyadii awowyadood ay soo hagaajiyaan taariikhdaas. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war gamcaha la isqabsado, war nabadda ha loo kaco. Nabaddu waxay waa halkan ku wada fadhiya. Waxaana leeyahay nabadda loo istaago. Ninkii nabadda ka hor imaadana Ilaahay ummadda ha qabto. Ninkii calan gooniya sitaa waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha qabto. Somaliland waxaan leenahay inay guulaysato. Xukuumaddana waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, laakiin go'aanadaada madaxweynaha aad qaadaan halka taabato waa inaanad ka noqon, waayo dad wixii aad kursiga ku soo fuushay go'aan adag bay ahayd inaad halkaa aad maanta aad haysatay inaad ku taagnaato. Labada reer ah, labada ugaas, dowladdaada maamusha oo Ciisiyo Samaroon waxay joogaan Somaliland, Jabuutina way wada joogaan, Itoobiyana way wada joogaan. Waxaana leeyahay madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaadba dadka iskugu yeedh, gole soo wada fadhiisi, wada hadashii, nina sharci kama weyna.
Waa waajib maanta oo kale in codkiina la maqlo, baaqiinana inaad jeedisaan, waana golaha dhaqanku nabadda aasaas u ah. Waayo aragnimadiina iyo wixii aa u soo joogteen ummaddan inaa u sheegtaan. Maalintay adkaatana marka adag inaad tidhahdaan ee dalkan uu ku badbaadayo. Marka waa maalinteedii iyo ammaani jiray wey. Maanta marka hadalkiinu saasuu macno u yeelanaya, walaalaheenna isu gu'aya ee dirirtu aanay ka dhex dhicin, xumaadna aanay dhex oolin, si laakiin ee fafaaluhu ka dhex muuqdana waanu u baaqaa iyo codkaa dheer insha Allahu tacaala aad dirteen. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku kala qaboojiyo oo uu inaga aqbalo. Innaguna walaalnimadeenna iyo reer Hargeysa iyo sidaa uga shaqaysaan in badan la isma arka, waa idinka mahadnaqaynaa. Si wanaagsan oo qurux badan baa uga shaqaysaan degmada iyo gobolkaba. Rag waxaa la yidhi xor baa deeqda, xor baanu idin haynaayo, waa mahadsantihiin. Odayaashaydii baa tihiin, madax dhaqameed oo dhan marka la isku qaado waad mahadsantihiin. Marka xormo weyn oo qurux badan baan idin haynaa. Nabadgelyaduna waa inoo muhiim. Nabaddu lama arag waddan qalalaase iyo dhibaata ay ka taagan tahay oo horumaray.
Maanta gobolkii Maroodi Jeex oo salaadiintiisii, waxgaradkiisii, cuqaashiisii, jiif caaqiladiisii oo dhan ay baaq u dirayaan, baaq nabadeed ay dirayaan, waa maalin weyn weeyaan. Annaguna waanu idinku garab taagannahay baaqaa nabadeed ee walaalaheen u dirteen reer Awdal iyo reer Salal. Reer Awdal iyaga waxaanu leenahay, haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex oo dhan guud ahaan, tacsi baanu idiin soo diraynaa. Dadkii halkaa ku dhintay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, dadkii ku dhaawacmana Ilaahay ha u booga dhayo. Mar labaad waxaanu idinku baaqaynaa haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, cuqaashiisii iyo waxgaradkiisiiba iyo salaadiintiisiiba iyo madaxdiisiiba, in nabad lagu soo dabaalo. Nabadda madaxweynuhu uu dhigay ee ay salaadiintan halkan fadhida iyo cuqaashuba ay iyaguna ay yidheen ay ku baaqayaan inay idinkula walaalayaal naga aqbashaan baanu doonaya. Haddaan nahay gobolka Maroodi Jeex iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa, baaqa naga aqbala labadiina dhinacba, labada ugaasba, ugaaskii labada ugaasba way naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin. Labaduba nabadaa ku baaqaan, nabadda ha oggolaada. Waxaanu ayiidnay oo kale oo salaadiintan iyo cuqaashan iyo meeyarka iyo xogayaha iyo barasaabka iyo dhammaantay waxgaradkayguba aanu horena u ayiidnay, iminkana ayidaynaa Nabaddii iyo gogashii nabadda ee ka unkantay ee ka tisqaaday gobollada bariga, galbeedkana waxaanu leenahay nabaddaasi ha ka tisqaado. Waxaan kaloo leenahay reer Awdal, aqoon baa laydinku tuhmay. Waxaa aad tihiin dad aqoon leh. Aqoontu dee ay tahay aqoontu, qofku markuu sheeganayo inuu aqoon leeyahay, waa in ay aqoontu hagtaa qofka bini'aadamka oy ka ilaalisaa inuu wax dilo, oy ka ilaalisaa inuu goodiyo, oy ka ilaalisaa inuu hanjabo, oy ka ilaalisaa inuu fitno abuuro, oy ka ilaalisaa inuu balaayo abuuro. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka doonayaa in maadaama aad tihiin aqoon-yahanadii dalka, in ay aqoontu idin hagto, nabadda ka shaqaysaan, walaalnimada ka shaqaysaan, wadajirka ka shaqaysaan. Dad iyo dhasheed baa tihiin haddaad tihiin reer Sool, haddaad tihiin reer Awdal iyo reer Salal, haddaad tihiin walaalaad tihiin, habarwadaag baa tihiin, ehel baa tihiin. Boqolaal boqolaal sannadood baa wada deganaydeen dhulkaa aa wada deganaydeen. Dhulkaa ha kala sheeganina, walaala noqda. Gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo reer Maroodijeexna aanu ayidnay, idinkuna ayida, idinkuna raaca. Waa nabadda ha ilaaliya, waa nabadda jeclaada, u kaca, salaadiintiina ogolaada, salaadiintiina u dhowal way hogaaminayaan. Nabad bay doonayaan, dhinaca kalena nabad bay doonayaan. War walaalayaal, nabadda maanta naga aqbala. Guud ahaanna waanu idin salaamaynaa, waanu idin boogaadinaynaa. Waana waxaa kaloo waan ku baaqayaa gobolka Maroodijeex salaadiintiisa, cuqaashiisa, ugaasyadiisa iyo jiif caaqiladu inay iyaguna u midoobaan, u guntadaan sidii ay nabadda dalka oo dhan min bari ilaa galbeed uga qayb qaadan lahayd. Waa reer Maroodijeex hormuud bay u ahaan jireen noloshooda, hormuud bay nabadgelyada u ahaan jireen. Waa dad yaqaana dagaal iyo diriir, waa dad le diriir, waa dad le dagaal yaqaana, waa dad deeq leh, waa dad nabadda ka shaqayn kara hadday yihiin gobolka Maroodijeex. Waxaynu isu taagaysaan idinkoo midoobaya inaynu midnimada ka shaqayno, walaalnimada ka shaqayno, nabadda ka shaqayno, madaxweynaha iyo xukuumaddana ku taageero nabadda iyo wadajirka iyo walaalaynta uu ka wado dalka oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.